Kulanti wacan daawadayaal, cabsi weyn ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, waxaana hadda hakad la geliyey dhaqdhaqaaqii garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale xerada Xalane ayaa caawa sidani gambaleelkeeda iyo seeriga sheegaya degniinta ah inay duqeymo imaan karaan caawa ka daaran xerada Xalane. Bal muuqaalkan ila daawo. Waa xaalad cabsi ah oo ka taagan Xalane, waxaana dhammaan la hakiyey shaqooyinkii ka socday Aadan Cadde. Diyaaradihii iyo dadkii safrayay ayaa hakad la geliyey, waxaana laga cabsi qabaa in Al-Shabaab ay geystaan weeraro isugu jira qaraxyo iyo sidoo kale hoobiyaal ay kusoo tuuraan garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale xerada Xalane oo dirisa, islamarkaana ay degan yihiin beesha caalamka oo halkaasi safaarado iyo qusulyaal ku leh. Waa tahay haddaba marka maxaa isku soo beegaya doorashada qofii codka u eg ee madaxweyne Xasan Sheekh dowladiisu ay ka qabanayso magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka ay wareejinayso? Tan iyo markii Shibis laga bilaabay oo ay duqeymaha sidaan u bilowdeen, waxaa dib u furmay hoobiyaal lagu soo tuurayo degmooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka lisleeyahay doorasho ayaa ka dhici karta, iyadoo subax kasta oo doorasho loo dhaqaaqbo halkii laga qabta agaarkeeda ay kusoo dhacaan hoobiyaal waaweyn oo dad shacab ay ku waxyeeloobaan. Markastoo sanduuq doorasho la qabana la yirahdo ama kaar codbixina la qaadana la yirahdaba, waxaa ku dhintay kumanaan shacab ah, kuwa oo waxyeeleeyo hoobiyaha ay soo tuuraan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa dib u bilowday cadaadiskii ay ku haysay magaalada Muqdisho, waxaana markii dib hay-adda nabad sugidda loo magacaabay ninka la yihahdo Mahad Salaad, magaalada Muqdisho amnigeeda uu soo hagaagay, iyadoo ciidamo booliis militaria ah ay ka shaqeynayeen eriyada ama agaarka magaalada Muqdisho oo ilaa haddaba ay howlgalaan. Haddaba marka maxaa isku soo beegaya iyadoo la doonayay in isbeddel lagu sameeyo taliska nabad sugidda oo dib loo magacaabo Mahad Salaad, islamarkaana laga qaado Sanbaloolshe iyo hoobiyaalkan oo weliba aan ognahay xitaa in ay diideen beesha degta bariga Hiiraan iyo dhammaan beelaha dega gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexeba iyo Galgaduudba in aan loo dhiibin Mahad Salaad kursiga nabad sugidda, loona daaya ninka hadda haayo oo heshiisiin kara beelaha Soomaaliyeed. Hoobiyaashan ayaa kusoo aadaya iyadoo cabsi weyn laga qabo xitaa in ay weeraro fuliyaan kooxda Al-Shabaab gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana beesha caalamku ay digniino waaweyn soo saareyso, Maraykankana uu shaqaalihiisa iyo sidoo kale dadkii asaga u shaqeynayay oo baasboorihiis watayba uu mar hor kala baxay magaalada Muqdisho, kuwii joogayna uu ku amray inay guryahooda ku sugnaadaan. Cabsi weyn ayaa kasoo kordhaysa magaalada Muqdisho, waxaana suuragal ah in la hakiyo doorashada qofii codka u eg ee hadda ay sameynayso dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama amnigii ay xakamey weysay oo hoobiyaal ay kusoo dhacayaan degmooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaana cabsi weyn ay ka taagan tahay. Doorashadan ayaa laisku waafaqsaneen oo ah mid aysan raalli ku ahayn saamiladii siyaasadda, haddii ahaa lahay dadka musharaxiinta ee doonaya kursiga madaxweynenimo iyo sidoo kale dadka mucaaradka ee ula dhaqaaqa siyaasadda kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaanba wixii kasoo kordha cabsida caawa halkan ka taagan, muuqaaladeena xiga ee soo gali doona saacadaha soo aadan aad ku daawan doontaan. Ee waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like garayso, channelka subscribe soo tiraahdo, si aweel la saaxiibo adigoo kalena aad u share garayso. Kumahadsanid daawashadaada, nabadgelyo.
Marka koobaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Marka labaad, waxaa mahad leh, bogaadin mudan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka xaqudirirka ah, mujaahidiinta ah ee howlgallada barakeysanaa sii laba jibaaray asbuucii ugu dambeeyey. Waxaan ku hormaraynaa ciidamada mujaahidiinta ah ee xaqudirirka deegaanka ayaa weerar qorshaysan oo barakaysan waxay ku qaadeen deegaan hoostaga degmada Aadan Yabaal oo lagu magacaabo Tawakal. Deegaankaas waxaa isku abaabulaya khawaarijta Al-Shabaab. Halkaasna waxay ku gaarsiiyeen ciidamada xaqudirirka ah jab weyn ayay khawaarijta ku gaarsiiyeen daqiiqada ka hor. Marka waxaan leenahay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedba guuleysta, waa mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan ka warbixinaynaa howlgalkii barakaysnaay oo dabagalka iyo isugu jiray dhabarjibinta khawaarijta ee ka dhacay deegaanka Wargaadhi hoostaga masaajida Cali Guduud. Ayaa waxaan rabnaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka xaqudirirka ah ku bogaadina jabka ay gaarsiiyeen khawaarijta, jabkaas aysan ka soo kaba karin muddooyin bilaa ama sannado ah. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad la dagaalanteen cadowga Ilaahay iyo cadowga Islaamka, cadowga Soomaaliyeed ayaa la dagaalanteen, waxaana u sheegteen ama tusteen in cadowga khawaarijta Al-Shabaab layska dhici karo, maalin cadna xoo ahay la layn karo, ayadoo xoo ahay u mahad celinayna ayadana sidaasoo kale diyaaradaha ka duqeynaya hawada ay mas-uul ka yihiin Ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayadana ku bartilmaamaysatay firxadka Khawaariijta deegaanka lagu magacaabo Towfiiq ee hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasna waxaa lagu laayay intii ka soo hartay deegaanka Wargaadhi ayaa halkaas diyaaraddu ay ku bartilmaamaysatay kooxda Khawaarijta. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Sumadaale ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu bartilmaamaystay kooxda Khawaarijta oo faylsan oo barbagandadii iyo kabeensheegidii diinta Islaamka iyo banaysiga dhiigga Muslimka ka shaqaynayso ayay diyaaradaha ka kaalmeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka cirka ayaa xogta markay heleen ayay waxay ku dhifteen gantaalo dhowr xaba ah, waxayna ku dileen, sidii dadka deegaanka ay noo sheegeen, ku dhowaad 60 dhagarqabe iyo horjoogayaal isugu daran. Halkaasna waxaa yaala bakhtigooda, waxayna dadka deegaanka ay xoolaha ka daaqsan laayihiin urka iyo qurunka ka soo baxayo. Annagoo dhahayna qof mujaahid ah oo diinta Ilahay difaacaya marka uu dhinto xoohaya qofkaas ma soo qurmo, waxayna ku tusaysaa calaamad ah waxay ku sugan yihiin inaysan jihaad ahayn. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabaya Sooman ee ka tirsan gobolka Hiiraan, Khawaariijta Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyay waxaa lagu gaarsiinaya jab weyn, waxayna uga carareen meydadkooda iyo dhaawacyadooda ay uga carareen. Waxaan u mahad celinaynaa dadka deegaanka xaqudirirka ah oo maalin walba cashir lama ilaabaan ah u dhiga Khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Geelgub ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe asagana waxaa ka dhacay duqeymo barakaysan, waxaana halkaas lagu halaagay koox ka tirsan Khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rabaa in haddana aan ummadda Soomaaliya u bandhigna maanta inay ku dhex dagaalameen degmada Masaajid Cali Guduud koox ka tirsan Khawaarijta, ayagoo isku haysto fashilintii iyo dayacii ka dhacay Wargaadhi ay isku eedeynayaan adiga ayaana fashiliyey iyo adiga ayaana fashiliyey. Dhagarqabayaasha lagu kala magacaabo Cabdulla Cali Caraaye oo u dhashay deegaanka Wargaadhi iyo dhagarqaba lagu magacaabo Sulaymaan oo u adeegaya shaydaanka lagu magacaabo Kuba ku Dukade ayaa waxay ku murmeen mas-uuliyadda cidda qaadanaysa howlgalkii fashilmay ay kooxda la damacsaneed ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka shacabka Soomaaliyeed ay la caadaysteen inay dhibaateeyaan. Laakiin Ilaahay fadligiis iyo xooha guusha iyo feejignaanta ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayay ku suurowday in la fashiliyo dhagarta kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan maqli jiray hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi gabar iyo wiil ayaa raashin laysugu dari jiray. Gabadhaa ka weyneed wiilka ayay markii badarka la cunaayo ama soorta ayay gacanta ka qaban jirtay, gacanta kalena ayadaa ku cuni jirtay. Wiilkii baaba'ay markii ay aragtay maamadii ayay waxay tiri, wiilkii gabadha laba wiil ayaan kala siinayaa. Gabadhii markay kaligeed noqotay ayay xooha labada gacmooday midna ay meesha saartay maadaama ay u baratay, tii kalena way ku cuntay. Wiilka ayaan arkay, wuxuu hooyoy waxay igu.